Wuxuu ka tegay xaaskiisa, weliba guriga hooyadiis iyadoo u degan. Wuxuu ka tegay iyadoo wax uura uusan ku ogeyn. Gurigii uu imaade, wuxuu maqnaa sanad iyo abaf. Gurigii hadduu imaaday, xaaskiisiiba ma joogto. Hooyadiis iyo dumaashidiisa inta shaah iyo adduunyo usoo shubeen ay dhaheen cab. Aasuu yiri, cabi maayi, aawo xaaskayga? Maba igu soo ordaydo, maba ii imaahayde. Aasaa la yiri, xaaskaagii ayadoo uur leh ayay halkan ka tagtay. Asagi marna farxad, marna murug. Oo maxay uga tagtay? Way carootayoo gurigii cideeday aad caraar oo inta isku soo qaaday, asagoo inta soo adeegay oo isle wiil ama gabaraa laguu dhalay, uu wuxuu soo hor istaagay gurigii xaaskiisa ciddeeda ay deganaayeen. Aasaa waxaa loo sheegay hadal naxdin darteed uu markuu soo dhaqaaqayo uu la soco waay. Balaan isla aragna sheekadan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga Ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hor iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Intaanan qisada u gudagelin, walaalahayga quruxda badan, asxaabteyda qiimaha badan, dhammaantiin aadaa horta idinkugu mahad celinaa. Waxaa i tusteen walaalnimo. Ilaahay subxaana watacaala jacaylka walaalnimo aa i tusteen ha idiin geliya idinkana dadkaa jeceshihiin. Shalay waxaa idiin soo sheegay inaa hurdo xumo igu dhacde. Commentiga, subxaan Allah, qalbiyan aan wallaahi u farxe, lianno waxaa la yidhi bariiraduba waa sad, ruux bukaanka kugu nacay adoo baahan kaa tagay sama kuma banaane. Waxaa kaloo aada iiga sii farxiyey janalka Qisas shala markii hurdo la-aantaas aa idiin sheegaye, xataa qofkii soo daawada, maxaa la dhahaa, barnaamijka aa ka hadlaya, sheekada Fartuun ama qisada Fartuun, janalka Qisas aa soo geliye, wejigayga waxaa ka muuqday yacni daaldaal. Alxamdulilah. Marka muuqaalka isla shalaan duube, abaayaal waxaa jira iisoo qoraay, ayaanay see noqotay hurdadii, ka waran, seexalama seexatay? Allahu akbar aan iri. Dar Ilaahay dadkuu jecel oo halkaas kaa arkay oo weligood aanan kula kulmin oo weligood laga yaaba inaysan ku arag ilaa inay shaashadaas un kaa daawadeen maahane, aa ku dhahaay, abaaya see tahay, xaalkaagu soo yaa, xalama seexate? Waa walaalnimo aanan la heli karin, waa raxmad aan dareemo, wallaahi qalbiyan aan ka farxe. Isla markiiba reply aan u gala dadkii commentigii anoo shaqahaayo. Walaalo waxaa jiray iisoo qoray, dadku kale ra'yay ahaayeen, qur-aan ayaanay akhriso. Walaalo waxaa jira iisoo qoray suubi, maxaa la dhahaa, aalamiito. Horta xale waxaan ku caafimaaday, alxamdulilah, hurdo fiican aan helay. Inaa idiin sheega waa kheyrkii aan la kulme. Aada u seexday ilaa waaga salaada subax la dukaday. Markii la dukaday kadib aan soo kaco, salaad dukadayo, alxamdulilah, anigoo aad inaa u hurdo dareemayo. Talooyinkii walaalaha waa wada akhriyey, aadaana 100% aan idinkaga mahad celinaa, 100%. Talada waxaan qaatay ilaa aa ka hurdid qur-aan aqri. So alxamdulilah, walaalaha iisoo qoraayana ayaguna inay daawo u noqotaa rajeynaa. Aniga ilaa aan ka hurdaaye waxaan akhrisanaye qulwalle oo 7 jeer ah, qul acuudu birabbilfalaq oo 7 jeer ah, qul acuudu birabbinaas oo 7 jeer ah, faatixo oo 7 jeer ah, aayad kursi aan ku celceliyey. Alxamdulilah, biriqdii aan iri waxaan ku dhaha dib dambe uma aanan arag hurdo la-aan. Sidoo kalena aniga horta problem ma igu furno, been ma idiin sheegayay, lama saadaalsada balaayo, laakiin waxa igu furan oo maskaxda aan kala sheekeysanaya waxay tahay safaraa igu soo jiro, mar dhowna waa arki doontiin. Marka safarkaas maxaa la dhahaa, qorshihii wadankii aan tagaayo, yacni wadankaas aan tagayaan kala qorsheyna, waxbaan saa saadaalsanaa, ma fahanteen? Dadka waxaana ahay haddaan xataa wadankan meel kamid ah u safraayo maanta dhan yani isku problemiya. Marka problem kale imuunan haysan ee saas ayaa yani maskaxdeyda u sheekeysanaysa, jawi kale iyo nolol kale iyo nolol hadda kadib bilow iyo wax saas ah. Marka aada u mahadsantihiin walaalahayga quruxda badan. Ilaahay ha idin sharfo, Ilaahay ha idin jeclaado dhammaantiin. Aada u mahadsantihiin. Walaalihii isoo raadiyana ma seexatay dhaheena, waa aan seexday, alxamdulilah, waa ikanaa. Walaalahay dhaheena ayaana isdaali aalamiita suubi saakay. Markii Ilaahay xoogga hanoo barakeeyo.
Saaka markii waagu uu ii baryo, salaadan dukada idin dhahay, wallaahi istaagii aan istaagay, hooshii aan bilaabay, qadada markii la cuno kadib, ciddi way hurhurdaani, anaa guriga kasoo jeedo. Intaasna hool iyo qadakaris iyo adduunyaan ku jira, ma fahanteen? Hooyo waxa waaye dheeldheel uma nasanayso. Haddana muuqaal inaan duubo aan usoo fadhiistay oo idinkiia isugaaya. Alxamdulilah, Ilaahay xoogga iyo caqliga iyo fikirka iyo maskaxda intaba hanoo barakeeyo. Soo marka habeenkii anoo daalan inaan seexdaan rabaa, maalinkii oo dhan waxaan isku dayaya hadda kadib inaanba iska jaro hurdada. Aadaa umahadsantihiin walaalahay. Marka daal iguma yareen, aalamiito shaqadaa ii ah, fadhi titir, qadada tirtir, qolalka soo nadiifi, musqul dhaq, cunno kari, jikada. War waxaan ku dhahay daalkii adduunka intaasaa noogu filan. Aadaa umahadsantihiin. Marka maanta waxaa noo wadaa qiso ama sheeko aan u malaynayo ama aan rajaynayo sida aan aniga ula yaabay inaa idinkan ula yaabi doontiin. Waxaana xoogga saari doonaa channelkaygan weyna inaan qisooyinkii Carabta aada ugu soo celiyo, maadaama qisooyinka Carabtu ay aad u kala duwan yihiin, qisooyinka Soomaaliduna ay yacni isku eg eg yihiin. Maanta marka waxaan aadnay oo diyaaradeennu ama cagaheennu aan dhinacaas aadinayna ama maskaxdeena Ciraaq, khaasatan Baqdaad. Qisadan waxa ay ku dhacday, subxaan Allah, subxaan Allah, gabar lagu magacaabo Hanaa. Hanaa waxay ahayd gabar dhalinyaro ah oo dhowr iyo 20 jir ah oo aad u qurux badan. Waxaa ehelkeeda kasoo doontay wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Daa-uud. Waxay tiri Daa-uud markii uu soo doontay oo reerkeena uu usoo gogol fariistay, waa la isiiye wax yacni adduun iyo hanti, yacni adduunyo laguma xukuminay dhahday, oo lama dhihin intaas keen, intaas keen, intaas keen. Waxay dhahday waa la isiiye. Waxay tiri wiilkan la isiinayo waxaa lagu magacaabaya Daa-uud. Waxaa la dhashayay tiri wiil lagu magacaabo Suleymaan iyo gabar kale. Waxay tiri gabadha waa la guursaday oo dee naag reer dhaqanayso, waxay tiri meel kale deganay ahayd. Waxaa la iga soo guuriyey qaryo ama tuulo, waxaa la i keenay tuulo kale. Kabacdii guriga markii la i keenaye waxaan ugu imid duq waayeelahay tiri, iyo waxaan ugu imiday tiri gabar oo ninkayga ninka la dhashay, wiil la dhashay uu qabo. Gabadhaas waxay tiri wiilka qabo iyo ninkayga waxaa weyn gabadhaas Taqriid aa la dhahaa. Marka gabadhaas aad u magac adagtaa balaayada, waana musiibe, Taqriid aa la dhahaa. Waxay tiri gabadhaas uu dumaashigay qabo oo guriga aan ugu imid iyo ninka aniga ila dhashay tiri, gabadhaas ninka qaba iyo ninka aniga qaba iyo gabadhaas ninka qabo ila dhashay aan dhihina, sorry. Waxay dhahday da ahaan waxaa weyn ninka aniga i qabo ayaa da ahaan weyn oo kaasaa yar. Waa uu ka hor guursaday kan. Marka markuu arkay walaalkiis inuu guursaday oo isagana guur iska damce. Waxay tiri guri weyn, Ilaaha weyn oo waaxiday horta degan yihiin, aabahooda uga dhinte, laakiin waa dad iska fuqara ah oo waxba aanan haysanin. Adigu reerkii aan kusoo biiray tiri. Markaa reerka kusoo biirayana wiilka dumaashigaya waxay gabadha u haysay hal canug. Sidoo kalena ayagu waa qaraabo isku dhow oo waa ilma habaryar, ilmo eedo. Aniga laakiin wiilkan waxay tiri qaraabo qansax qabiil ahaan un bas aan wadaagnaa. Gurigii markaa kusoo biiray tiri cidi waa isfahanay, aroos cusubaa noqday, arooskiiaan ka boode. Hadde markaa guursatidoo aroos noqotid, xaawar kuu yaalo, ma dhashay, canug ma soo wadaa, uur ma leedahay aa ii bilaabatay dhahde. Waxay dhahday Ilaahay qadarkiis uur ma aanan yeelan. Kabacdi ninkayga iyo anigu waa aan isweydii jirnay, Allah, uur ma yeelan. Xataa waxay dhahday anigoo sanad sii joogo aa canug labaad loo dhalay xaajigayga Daa-uud walaalkiis, gabadhii Taqriid iyadaa u dhalayso. Haddana waxay tiri hadday aniga markaa imaada kadib ay uur yeelato, kadib ay dhashee, anagii xaa naga qaldana isweydiina, war xaggee xaajadu ka qununsan tahay, maxaa dhacay, aniga uur ma yeelanooy? Xilligaasna waa sagaashameeyadiiyo dhakhtar aan aadna iyo adiga may wax kaa qaldan yihiin iyo aniga may wax iga qaldan yihiin iyo ma aysan jirin oo dhakhtar in la aada ah. Waxay tiri xaajigaygu Ilaahayuu baryi jiray inuu Ilaahay ubadna siiyo, mar walba Ilaahayuu baryi jiray. Wuxuu i dhihi jiray insha Allah biidni illaah Ilaahay wuxuu noo qoray god lama gelayne, waa aan helaynaa. Waayahayay tiri, saasaa isku qanci jire. Adigu waxay tiri wuxuu waqtigu isguraba, waayuhu socdaanba, bilba bil u dhiibto, sanadba sanad u dhiibo, 4 sano oo kaamil ah Uur ma aanan yeelanay tiri. Waxay tiri gabadhan oo dumaashile waay maho, laba nin oo isla dhalataa kala qabee. Waxay tiri hoosha guriga saa ugama qabato. Waxay tiri horta ninkeygay ka xishoohe oo iloogu xushmeeyha, laakiin ilmo ma aadan dhalin camal ee waxay rabtaa hoosha guriga, nadaafadda, cuntada, wax walba inaa ani suubiyo. Sooma ogid naagta lagula qabo inay ka daran tahay naagta ninka ku qabo, ninka la dhashay uu qabo? Horta taas ma igu raacsan tihiin gabdho? Qaybta commentiga iigu soo qora. Naagta ninka kula dhashay walaalkiis uu qabo inay ka shar kulushahay oo ka daran tahay tan lagula qabo misla ognaha? Ani 100% waa aaminsanaha, waana ogaha. Adaa lagu jecel yahay, adaa kan lagu yeelay, adaa cidda u dhow, adaa kan ah, adaa ilmo badan dhashay, balaayo akhriyaan. Adigu bacdeen waxay tiri waxay bilowday gabadhii inay ifaquuqdo, inay shaqada igu deedaydo. Shibaa isaga dhihi jiray tiri, waa aan qaba jiray. Aniga waxaan ahaaye tiri dabciyan gabar kulkulul oo xaqeeda ilaashato. Haddana saastay taa waxay dhahday waxaan ixtiraamayay dhahday gabadhan maadaama ay ilmo ka daba jiitamayaan. Adigu ayadoo sheekadii saas ay tahay, aa Ilaahay qadarkiis ninkeygo iska shaqo la-aan ahaa aa maalin maalmaha ka mid ah waxaa soo raadiyey dhahday nin abtigiisa oo wuxuu usoo diray qabar taleefana la isku diraayo iyo taleefonkan iigu dhiib iyo ma jirin. Hadduu qabar usoo diray wuxuu yiri wiilkaygaas hebel ah anuu ila shaqaysanaa, fariintan hala iga gaarsiiyo, ha iigu imaado Imaaraadka, Sacuudi Carabiya, Imaaraadka adigu ha iigu imaado. Kabacdi waxay tiri odageygii sheekadii uu ii sheegay, wuxuu yiriyey tiri hanaa xabiibti, waxaa ii imaaday oo fariin ay iiga imaatay adeerkey. Wuxuu yiri wiilkayga shaqa la-aanaan ku ogaa anigu, maxaa la dhahaa, ila shaqaysanaa, waa inuu Sacuudiga imaadaa maadaama hadda ay shaqo la-aan baa'sanba ay haysato. Kabacdi waxaan ku eriyay tiri xaaji fasaxaa tahay, orodoo shaqadii aad. Waxay tiri waa uu imacsalaameeyey, Ilaahay ha kula jiro, Alla macaka uu idhahay tiri. Kabacdi waa uu baxay ninkaygii, waa uu safre. Waxay tiri hana mar alaale iyo ninkaygii markii uu safray, tii waxay iila soo baxday dhahday uu dumaashigay qabay weji kale. Waxay bilowday inay sodohdii ay igu dirdirto. Sodohda marka ayada habaryaray u tahay labadayda, yacni aniga iyo ayada, ayadaa u dhow. Sodohda inay igu dirdirto ay tiraahdo haa hoosha may qabato, ani ilmaan ku mashquulsanahay, kan laba canugay haysataa. Kabacdi aduqda waxay dhihi jirta naaheedha gabadhaan dembi ha ka gelin, gabadhaan ayada keligeed hoosha inay qabato maahan, ilmaha anaa kuu haynaaye, orodoo hoosha guriga dhinacaaga ka qaba. Maya, ilmaha ku mashquulsanay, waa inay ayada qabataa. Ilaa ay bilowday tiri aniga inay adeejiso. Markii dambe waxay tiri yacaan iska dhahnaaya, aniga shaqaale kuuma ihiye, idab yeelaan eriyay tiri, xuduudaada ha soo dhaafine, gurigan waa u simanahay, adna waa lagugu qabaa, adna waa laygu qabaa, shaqo qaba iyo kan yeel iyo badhadhadhadha. Naaduqda waa yeesha, hadaa unaxaysid dhinacaaga shaqada ka qabo. Waa la joogay tiri naagtii indha kule markaa iska tusay geesa iga marte. Ilaahay qadarkiisa waxay tiri ninkaygii oo maqan oo xoogaa sii maqan aan waxaan dareemay tiri inaan uur leeyahay. Haddaan dareemay tiri inaan uur leeyahay, waxay tiri gabadhii waxaan isiriyay tiri dhaqse ha sheegin, dhaqsehee ha sheegin uurkaan, aamus. Waa rumayso waayey tiri, liano qofku markuusan zamano uur uusan yeelan waxaa laga yaabaa farxad darteed inuu la rumayso waayo. Kabacdiyan waxaan isiriyay tiri isbuucyo qari, 3 isbuuc ku dhowaad aan qariyay tiri inaan uur leeyahay. Markii aan yaqiinsadana inaan uur leeyahay oo qarinayaan sodohday la shirgareeyey. Waxaan eriyay tiri maamo, aniga uuraan leeyahay. Way faraxday, way ii hambalyeysay. Kabacdina tii ilan shaqadii anaa zaa'id u qaba jire, waxaan bilaabay tiri dhinacayga inaan ka nasto, liannu canugaygii koowaad aa soo socdo. Naagdii canugeedii koowaad u soo socdana waa ay nasanee. Hani hadday bilowdo inayna nasato ay tiraahdo dee ana uuraan leeyahay, aan naagtii indhaha shidato, waxay tiri naagtaa waxay la fadhisaa may shaqada dhinaceeda ka qabato. Duqdii sodohdaa soo booday, waxay tiri hana uuray leedahay, ogow, ma ahan inay shaqo badan qabato ee gabaryahay shaqadaada dhinacaaga ka qabso. Kabacdii tiri allah habaryar beenay kuu sheegay, qaa'imad waa beenley, waa uurka soo baxay xuuyaha markuu ninkeeda tegay anagay noo sheegay beentaas been waa, uur ma lahan. Midda kale hadday uur leedahay maa laga dareema daciifnimo, maa laga dareema qof uurle inay tahay? Duqdi waxay tiri calaayati xaal gabadhaan ha ku dambaabin, uuray leedahay, haddee wixii jirana ayadaa soo bixi doontee, hawshaada dhinacaaga ka cab. Okay, tii waa musiibe taqriid aheed. Sodohdii siday gabadhii ugu didiraysa ee duqdii isbedeshay, waa la bedela duqdii.
Duqdana waxay bilowday gabadhii inay hoolihii u dirdirto, inay kasoo horjeesato, inay way difaaci jirtay aysan difaacin. Kabacdi hana hadday aragte in meesha la isgarabsaday oo gabar iyo habarteed ay sheekadu tahay, hadda intay xanaaqday ee waxay go'aansatay inay baxdo. Way fakartay, waxay istiri: "Allah, hadda haddaa baxdid, ninkaagii adigoo aadan u sheegin amuu kaa xanaaqaa, amuu ka noqdaa, amuusaan dhacdaa." Fakar muddo say u fakaraysaa. Markii dambe waxaa usoo baxday: cadaabtan kuma jiri kartid, duqdii kuu hiilinaysana naagtaanay la safatee, kuwaan qadaamo uma ahaa kartide, ordoo ciddaadii iyo tuuladaadii aa ka timid aad. Kabacdi maalin maalmaha kamid ahi dharkeedii si tartiiba u aruursatay, gurigee jaf kasoo tiri, waa ay dhaqaajise. Ciddi waagiyaa ku baryay, waa iswaaweydiiyeen: "Hana aawo, hana aawo, hana aawo?" Tii waxay tiri: "Ma aqaan qumeeda meelay aadee, kolley ma joogto." Dumaashigiyaa yimid: "War hana aade, aawo hana?" Hana waa carootayoo gurigoodiiyay aade. Haa, dhib male hadday gurigoodii aadaa la yiri. Gabadhii hana ahayd say usoo socote gurigoodiiyay imaatay. Hooyadeed iyo aabaheed iyo walaalaheed, laba wiil aa la dhashay oo xaasas leh oo ayaguna meel u dhow degan. Kabacdi hooyadiyaa soo dhaweysay, waxay tiri: "Hooyo, bishaarayso, uuraan leeyahay." Taleefon iyo wax laisugu sheegayo ilaan meesha ma yaaliine. Hooyadii farxad. Markaasi waxay tiri: "Meeqa biloodaa tahay?" Markaan ay guriga ka caroonayso, gurigooda ay tegayso, 4 bilood waa gabadhan, 4 biloodaan ahay. Okay, tiri, "Ilaahay ha kuu dhuujiye gabadhaydii, hadda dhulkaaga dhabdhahoo nasoo soo dhawow. Midda kale, maxaa ninkaagii kulama socdee, keligaa aa u imaatay?" Iyo ninkaygii hooya waa uu safrayoo wuxuu aaday Sacuudiga, halkaasuu shaqo ka helay. Aniga dhibaatadaasaa gurigii igu qabsatay, naagtii walaalkiis uu qabayaa nafta ii keentay, 90-kii inaa ani u shaqeeyay rabtaa. Anigana hadda hooya uuraa hadda leeyahay, waxaan u baahanahay inaan nasto, hadda gurigaas maba ku noqonayay ilaa ninkeyga uu imaado. Hooyadii waxay tiri: "Warkaas iska daaye, 2 beri, 3 beri ama isbuuc nasee, orduu gurigii ku laabo." Hayay tiri. Isbuucyadii markii ay dhammaadeen ee gabadhii waxay soo istaagtay: "Gurigaas uma noqonayo ilaa ninkayga ilaa uu ka imaado maahana, mana rabo gurigaas cadaadiska." Hooyo gabadheeda may buree, soo dhawaaway tiri gabadhaydii. Waa la joogay. Hooyadii gabadhii waxay ka sugay inay walaacdo, inay baaba'do, inay xaaladeedu isbadasho. Kabacdii waxay tiri: "Hooyo, see camal gabadhaydii uurkaama muuqdee, calooshaaduna 4 bil markay tahay maybe inay wax yar soo muuqato, shantii bilaa galowsaa, hadda bilaa nala sii joogtaa, 4 bilaa noogu timid. Hooyoy, ool waxaan isdhahay 4 bil waa gabadhuye, 5 bil aa gasho, wax uurahoo kaa muuqdana ma lehee, ama bil ama 2 bil taho adiga aad wax isku qalade." "Maya hooyo, 4 bilaan ahay, canugayga waa anaa kaa og, uurkayga waa ogahay, 4 biloodaa ahay." "Saas miyaha? Hee hooyoy, walac iyo rafaad iyo waxba kaama muuqdo." Markaasaan eriyay tiri: "Hooyo, Ilaaha ii yasiray hadduusan walac iga muuqan, laakiin aniga shantii bilood haddaan gale." "Saas miyaha? Waayahe." Waa la joogay. Hooyadii waxay sugay gabadhii inay walacdo. 7 bilooday gashay, wax caloola maleh, wax uur muuqdo, wax been aha soo muuqaa maana, wax uur lagu tilmaami karo maleh. Kabacdi 7dii bilood iyadoo ku jirto darisku way u imaadaan: "Hiblaayo gurigooday kasoo tagtay, ha hiblaayo uur ay leedahay, meeqa bilood waa?" 7 bilood waa. Uur looma jeedo. Kabacdiyaa hooyadii gabadhii gabadhii laftirkeeda inta iska yaabtay waxay tiri: "Hooyo, dumarku inay tacbaanaan oo isbedelaan oo silacaan oo soo uurka kuma noqdaan?" Hooyadiyaa marka waxay tiri: "Hooyo hana, dadku isku mid maahan, dadka qaarkiisna uurka way ku tabcaanaan, dadka qaarkiisna Ilaaha u yasiro, daadna way ku silcaan oo way ku baaba'aan. Marka Ilaaha kuu yasiro maybe." Okay. Kabacdi 7dii bilood waxay socotaba, gabadhii uurkeedii weli soo muuqa maa. Hooyadii way yaaban tahay. Kabacdii waxay tiri: "Gabadhaydii, bal iska nasoo." Gurigooda hooley ka qaba jirte, maadaama 8dii bilood aa gashay, toddobadii haddana laga baxooyo, iska nasoo, hooshaan iska yareeyo, meelahaaga hooyoy macaantoy marba meeshii kaa hor imaatay iska jiifo. "Hee hooyo, wax daala ma dareemooyi, wax taciba ma dareemooyi, ani uurkan Ilaahay unbaa igu irsaaqa moogiye, hooyo xaamilaa waxay dareemi jirta ma dareemooyi." "Haddaadan dareemin xataa, hooyo macaanto, kida kidaa soo uur ma lihid?" "Haa, waa aan leeyahay." "Hooyoy, uurkaagan 4 sanaad sugayde, aniga xataa saan u farxa ma maley kartid, waalidkaa iyo walaalahaasay u farxeen ma maley kartid. Ninkaagiina hadduu maqlay inaad uur u leedahay, farxaddii farxad ka sii siyaadsan uu farxayaaye.
Hooyo macaanto, ii naso, ilmaha wax yar oo difeeto ah inay iga soo gaaraan iyo adiga ma rabee. Waayahay, wuxuu waqtigii isguraba 9-kii bilood lagu dhalayaa gabadhii qam u tiri. Aabbihii ilaan aabba yaashu waa isweydiiyaan, laakiin gabadhooda war kulama degdegaan. Islaantiisii u wace, wuxuu dhahay: "Yaa Umuhana, kaalayuu dhahay, ani waa yaabanahuu dhahay, gabadhaada maalinkay gurigan iridda ka soo gashay ilaa yowmina haadaa wax calaamad uur ah iyo inay uur leedahay ah iima muuqdaan. Waxaana igu tiri gabadhan uuray leedahay. Midda kale, hadday uur leedahay, ani waa tirinaya maalinkaa 7 bilood igu tiri, 2 bilaa kasoo wareegatay, 9-kii biloodaa u dhammaatay, sanad bishii 10aad ay gashay, ee gabadhan maysan dhalaynin, xaa qaldan, maysan fool qabanaynin, goormaysan dhalee? War gabadhu amay bilooyinka qalade?" Kabacdiu gabadhiisii yacni ay hooyadii inta ku laabatay tiri: "Bal anaa weydiihaye, sug gabadhaydiyey, amaa bilooyinka qalade, amaadan 9 gelinoo adigu amaad yacni 9-kii kuu dhammaanoo adigu wax isku laqbada." Mayay tiri hooy, waa ii xisaaban tahay, 9-kii bilood waa aan galay, xilligaan dhalaayay waa la joogaa, ee waxaan waa Ilaahay qadartii midhaa. Aabihii wuxuu yidhi: "Dhegeysa, doqonaada qadar kuma marsiyootee, aniga sheekadan mid iga daadegaysa oo aqligayga uu qaado karo ma ahan. Gabadhan birito waxaan u wadayaa isbitaal ee isi soo diyaariya." Gabadha hadde ciddii ay uurkan u wado waxay islahayd sodohdiyaa dib kaaga daba imaan doonto, ninkaagiya hadduu imaado kuu imaahaayo. Wax u imaaday oo Ilaahay abuurtay malaha, gurigii ciddeedii isaga nooshaha. Adigu kabacdi aabbaheed iyo hooyadeed aa jaf la dhaheen. Wiilashii la dhashay waxay dhaheen: "Annaguna sheekadan si aan u ogaano waa idin raacayna." Aabbihii hooyadii waxay dhaheen: "Aan raacinine, annagaa qabarka idiin soo tabinayno, uurka gabadha annagaa soo ogaanayno, wixii jire guriga sii jooga." Waayaha, wiilashii waa yaaban yihiin, gurigii sii fadhiisteen. Aabbihii gabadhii magaalo uu geeyey iyo meel dhakhtar ka jiro. Dhakhtarkii waa uu baabaaray, waa uu baabaaray, gabadhii calool dhanba maleh, 9-kii bilaa ii dhammaaday ayna taagan tahay. Wuxuu ku yidhi: "Macquul ma ahan, gabadha amay bilooyinka qaladay amuu canuga ku dhex meeday." Gabadhiiuu marka weydiiyey, wuxuu yidhi: "Hana," dhakhtarkiyaa weydiinayo, "canugaaga goormee dhaqdhaqaaqiisa kuugu dambeysay?" "Hadda intii aa ila fadhiisay, dhakhtarow, aaba canugayga dhaqdhaqaaqaay." Dhakhtarku jaa wuxuu isdhahay inuu ku meedayo, waxaa laga yaabaa aysan ayadu warba u haynin. Mayay tiri, "Ani canugayga meed maaha, haddeer aa dhaqdhaqaaqiisii aanba maqlaayaba, wadna garaaciisa." Kabacdi dhakhtarkii wuxuu baaraba, canugii waa u neefsaa, waa noolyaho. Yacni maya, maya, canuga wadna garaaciisa midna muusan ogaanine, ayadaaba u sheegtaba canugii inuu nool yahay. Xaaladuhu yacni sida hadda adduunka u hormarayo canugii wadnihiisa lagu tusaayo iyo ma aysan jirin. Adigoo alcumuum, markii dambe gabadhii aabbihii waa uu ka shakiyey. Wuxuu yiri: "Dhakhtarow," gabadhii habartii horta isla bixiyey, banaanka aada. Dhakhtarkii kusoo laabtay. "Dhakhtaro," wuxuu yidhi, "gabadhan 10 biloodee gashe, waxay dhalowsa ma leh, gurigii ninkeeda bishaasay ka timid, ninkeedii oo safar jiraan uur yeeshe igu tiri. Ani xaaladan waa fahmi la ah, inuu ceebteena asturo, yaa say adiga wax kula tahay?" Dhakhtarkii marka qalbigiisa waxaa kusoo dhacday, uu is yiri: gabadhan markuu ninkeeda tagay amay qaraabatay oo meelo kale uurkan looga yeelay, yaa gurigan markay imaanaysay inta bil ay u sheegaysaba amay been ahayd. Haddana aabbihii inuu ku dhaho ma rabo, odaygii waaniye, waxaa laga yaabaa inay beri dhali doonto, beri dambe dhali doonto uu yiri. Dhali mayday, wuxuu yiri, 10-kiiaba usii dhammaanooye, xaaxal ah. Adigu markii dambe wuxuu yiri: "Anigu sheekadan waa ka yaabanahay, weligeyna ma arag hooyo 10 bil ka badan canug wado. Haddaan yani waa ark, haddaan arkayna waa arkaan ku dhihi lahaa, ee Ilaahay ha idiin yasiro." Ee waa kaasaa. Waayahay, aabbihii asoo gabadhii indha kulul ku fiirinaya ay gaarigii soo raaceen. Kabacdi gaarigii igoo saaran gabadhii waxay bilowda: "Aabbo, maxaa kugu dhacay? Wallahi inaan been sheegeyn, aniga uurkaygu 10-kii bil, yacni 9-kii mar hore uu dhammaysto, canugayga wuu nool yahay." Kabacdi uu yiri: "Gurigii aan aadno, ani sheekadan ma fahmine, gurigii aan aadno." Wiilashii walaalaheed ahaa oo meel meeshaana saf ugu jiroo sugaaya waxa ka imaan doona arrintan aa sheekadii loo sheegay. Waxaa la yidhi: "Gabadhan dhalmana uma soo dhowo, foolna ma haydo, 10 biloodna waa ku jirtaa, ee ma aqaan sheekadan." Wiilashii wiil ka mid ahaa soo booday, wuxuu yidhi: "Hana dhegeysa abaay, Ninkaaga ma adi Sacuudiga ugu tagtay? Markuu ninkaaga tegay kadib maa Sacuudi ugu tagta? May. Asi maa imaado? May. Hee, uurkan haddii aad yeelata ninkaaga kadib 9kii biloodna kuu dhammaaday, 10 biloodaad gashee, xaad la dhali la'dahay? Xaa qaldan? Adigu kabacdi aabbiyaa soo booday, wuxuu yidhi: sheekadan waa sheeko aan u malaynayo inaan ceeboobi doono. Gabadhan waxaanba u malaynayaa inaan ayada dhan bireeyo. Habartiyaa soo booda, gabadhiyay lahaade qolay la gashay. Waa edab darantihiinay tiri, gabadhayda bireymeysiine. Waa xubsaday tiri, waryaada shaydaankii idin qaada idinma dhigee, tan igama bireynaysiine, edab yeesha. Kabacdii aabbihii wuxuu yidhi: dhegayso naa, Ilaahay inuu ceebtaada asturo, maxaan dadka jidka markaan aan marayno aan ku dhahaynaa gabadhii ma dhashay? Ilaan 9kii bil dadku waa wada ogyihiin inay u dhammaateen, maxaan ku dhahaynaa? Midda kale, hadda bal aan dhahno waa 7 bil ama waa 6 bile, waa 6 bile, amaa dariska iyo dadka noo dhow iyo amaa u sheegteen. Hooyadii waxay soo boodtay, hiblaayo waa u sheego, hiblaayo kale waa u sheego, hiblaayo kale way noo timidoo way wada ogyihiin gabadhan inuu sagaalkeeda u dhammaaday. Aabbihii wuxuu isyiriba, gabadhaadan hadda markii ay cidda kasoo cararaysay ay uur meelaha kasoo yeelatay, uurkaana ninkeeda uma laha, ceeb Allaha asturutanu, ceebtii adduunka ayba noo soo dhaadhicisee. Kabacdii wuxuu yidhi: waxaan kuu sheegaa, qolkaas qol intuu u ishaaray uu dhaha, qolkaas iga gal, albaabkana kama degi kartid, wejigaagana ma arki karo, qolkaasaa cuntada lagugu keenaa, waxaa cabti lagugu keenaa, iriddaasna sooma istaagi kartid. Gabadhii waagiyaa ku baryey, way iska barooratay, way oyday. Uurkii wixii la sugaba la sugaba sanad iyo baruu noqday, maba dhalowsaba. Ayadoo xaaladii saas tahay oo wiilashii leeyihiin ceebteeda waa bireynaynaa, kawaan ka siinaynaa, meelahaasaan ku tuuraynaa, aa Ilaahay qadarkiisa ninkeedii safarkii kasoo noqday. Hadduu safarkii Daa-uud kasoo noqday, gurigoodiiyuu aade. Hooyadiis iyo tii dumaashidiis aheedee marna habriitiis dhashay waa soo dhaweeyeen, shaah iyo adduunya u shushubeen. War wuxuu yidhi: shaah igama degdegaaye, xaaskaygii iima muuqatee, waa igu soo ordi laheede, aawa xaaskaygii? Waa u xiisa, ayaduna midhaa waa ii xiistee. Kadib waxaa lagu yidhi: shaahan iyo horta cab, isdeji, biyahana cab, xaaskaagii iyo meeshay ku dambeyd waa laguu sheegaa. Biyo igama daadegaayaanu dhahani, anoo xaaskaygii iyo xaaladeedii ogaan biyo igama daadegayaan. Kabacdiyaa waxaa lagu yidhi: xaaskaagii iyo gabadhaana isku dhacay. Hooyadiisa uga sheekeynayso. Hadday isku dhaceen, bishaarayso horta, xaaskaagii uuray laheyd, ayadoo uur lehay naga tagtay. Meeqa bilowday ahayd? Saasay ahayd, 4 bilay ahayd. Allah, haddayba xilligaas idinka tagtay oo 4 bil ahayd, ama wiilay ii dhashay ama gabaray ii dhashay, hooyo maxaa aniga la-aantay gabadha loo bixiyey? Hooyo maxay ii sugi weysay? Maxaa u sasabi weysay? Amay banaanada ku dhimatay? Taleefon iyo wax layskaba caayana ma leh, waa tuulo ku tuulo. Kabacdi oo inta istaagay oo suuqii isku sii daayey oo wuxuu soo gaday alaabaha ilmuhu ku ciyaaraan, wuxuu soo gaday dhar, ayadii u soo adeegay. Canugaagiioo dhowr bilood ah aad buu u socotaa, huu taagan yahay, suu u soo ordaayey ciddii u imaaday. Kabacdi wuxuu kala kulmay hadal uu rumayso waayey oo shoog iyo amakaag iyo naxdin iyo fajac ku noqday. Meel meeshaana la fadhiisiyey, shaahi waxbaa loo shubay, shaahi wax cabi maaye, aawayuu dhahay xaaskaygii. Aasaa waxaa lagu yiri hadal waran aa u malaysid, yacni in saa wadnaha jooq looga siiye. Aasuu gurigii wuxuu ka soo baxay asagoo siduu u luudaayo aadan rumaysan karin. La soco qaybta labaad.